Mustaqbalka fog, xiddiga amaahda ku jooga kooxda Barcelona Marcus Rashford ayaa galay xaalad hubaal la'aan ah kadib markii kooxda kubadda cagta Manchester United ay shaqada ka ceyrisay tababare Ruben Amorim, kaas oo dhibaato ba'an ku hayay xiddiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Rashford oo haatan amaah ugu ciyaaraya kooxda Barcelona ayaa xiriir aad u xun la lahaa tababare Ruben Amorim, taasi oo keentay inuu Marcus Rashford marka hore amaah ugu biiro kooxda Aston Villa xilli ciyaareedkii hore, kadibna uu wareego dalka Spain, khaasatan kooxda kubadda cagta Barcelona. Ka tagista Ruben Amorim ee garoonka Old Trafford ayaa hadda albaabada u furi karta xiddiga amaahda ku jooga Barcelona Marcus Rashford. Kooxda Barcelona ayaa haatan waxay haysataa dooq ay si rasmi ah ugu iibsan karto lacag dhan 30 milyan oo gini xiddiga lagu magacaabo Marcus Rashford, waxaana la sheegay inay doonayeen Barcelona inay isticmaalaan dooqaas maadaama uu xiddigan soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan tan iyo markii uu ku biiray kooxda Catalonia. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka dhanka tababaraha ah ee kooxda Manchester United ayaa laga yaabaa inay keento in kooxda kubadda cagta Man United ay dib ugu soo ceshato xiddigeeda amaahda ku jooga Barcelona ee lagu magacaabo Marcus Rashford. Rashford ayaa dhowr jeer hor u muujiyey rabitaankiisa ku aadan inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, isagoo si adag u shaqeeya xiddigan si uu u helo qandaraas joogto ah oo uu ku joogo kooxda Barcelona. Balse bixitaankii Ruben Amorim ayaa laga yaabaa inay ku tijaabiso xiddigan inuu dib u tixgeliyo go'aankiisa ah inuu ku laabto kooxda Manchester United. Toddobaadyada soo socda ayaa noqon doona kuwa muhiim u ah labada kooxoodba marka ay u kuurgalaan saameynta ay ceyrinta Amorim ay ku yeelanayso suuqa kala iibsiga kooxda Manchester United. Manchester United oo haatan si ku meel gaar ah uu u maamulayo tababare Danny Fletcher ayaa isha ku haysa sidii ay dib ugu soo dhisi lahayd kalsoonida kooxda iyo xiriirka ciyaartooyda muhiimka ah ee hore looga saaray nidaamka. Dhinaca kale, xiddigii hore kooxda kubadda cagta Man United haatan ah falanqeeye ciyaareed Rio Ferdinand ayaa magacaabay saddex tababare oo uu rumaysan yahay inay yihiin xulashada ugu habboon ee lagu bedeli karo tababare Ruben Amorim, kaas oo shaqada laga ceyriyey. Rio Ferdinand ayaa wuxuu soo jeediyey magacyada tababarayaashan, waxayna ay kala yihiin Roberto De Zerbi, Thomas Tuchel iyo Xavi Hernandez, isagoo sidoo kale fursad siiyey Danny Fletcher haddii uu natiijooyin wanaagsan keeno intuu xilka kumeelgaarka u hayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Adigna daawanaya, waa kee tababaraha ugu habboon ee maamuli kara kooxda kubadda cagta Manchester United?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.